Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ayaa fariin adag u diray xukuumadda dalka ka arrimisa. Sidoo kale shacabka reer Gabiley ayaa cadho ka muujiyey qaabka ciidanka RRU-du ula dhaqantay dadkii mudaharaadayay, iyagoo markaa u adeegsanayay rasaasta nool.
Waxaa halkan ka dhacday shirqool fool xun oo lagu dilay laba sargaal oo ah kriimkii ama subagii ama labeentii ciidamada qaranka Somaliland, oo iyagoo xero dhan oo ciidan dhex jooga inta la dilay dabeetana lala baxsado gaawaari loo diyaariyey raggii qaaday. Xukuumaddii uu u shaqaynayey ee ama uu ilaalinayey ee uu madaxweynaha Hargeysa dhex fadhiyaa ragga uu ku fadhiya ay tahay, waxa loogu taag waayey oo loogu taag waayey mar iyo laba iyo saddexba loo diray inaanay bal ka hadlaan, iska dhaaf tacsida waqtigeedu way dhaaftee, bal ay ka hadlaan oo sababeeyaan waxa meesha ka dhacay. Halkii ay hawshaa ka geli lahaayeen aroos ayay ka galeen oo boqolaal kun oo dollar oo lacagtii ummadda ayaa lagu qaybsanayay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. U malayn maayo ninka Kaadhif ka yimid, anuu Maraykan maa 20 sano joogay, inuu 100,000 oo dollar la yimiday. Lacagta la qaybinaya lacagtii waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland ee inanta lagu bixiyey. Afkana waxaa laga sheegay $100, boqolaal kun oo dollarna waa la qaybsaday habeenkii. Ama labadii inanee gobollada galbeedka ka soo jeeday, ama labadii sargaal ee ciidanka qaranka Somaliland kriimkiisa ee kabtanada ahaa ee halganadii ugu dambeeyey ee Cali Galaydh lagu dagaalamayey ka qayb qaatay, iyagoon madaxweynaha ay u shaqaynayaan tacsi u dirin, inay magaalada Gabiley shandada lacag la yimaadeen. Waxaa kaloon u sheegayaa mas-uuliyiinta sheeganaya inay gobolkan ka soo jeedaan inay iskaga baxaan oo ceeb ku tahay, umana mana masalaan gobolkan ee shaqo yar oo aan $500 ka badnayn bay meesha u joogaan, oo ay wasiiraddu ku jirto laftigeedu, oo ay isku dayday shalay inay naga dhaadhiciso reer Gabiley baa lacag $2,100 iskuulka Qarax baa ugu deeqay. I don't think in iskuulka 10 cishaba lagu jiray oo $2,000 cid ururisay. Waa falsification lanagaga dhaadhicinaya lacag bay reer Gabiley ka bixiyeen Ceergabo, kuwa cadhooda maaha. Waxay nagu ahayd arrintaa laftigeedu, anigoo karaamadeeda dhowr iyo wasiiradda, inay disgrace ama shameful nagu ahayd inay khayaamo intay soo raacdo nabadayntii iyo dadkii dejinayay magaalada ay ka shaqayso mashruuc yaroo gaaban oo lacag baa la ururiyey oo dayrar baa la saarayaa iyadoo dhiig yaallo. Waxaan halkan uga sheegayaa taliyaha ciidanka qaranka inuu soo raro labadaa mayd oo gaadhi qaboojiyale intuu ku soo qaado goobihii ay ku dhasheen la keeno. 100,000 oo carruura ayaa diyaar oo aasaya Gabiley. Sidii loo aasi maayo wax aan waxba ahayn. Labadaasi way naga go'anta in meydkooda lasoo raraa. Dad 100 sannadood ka hor dhintay baa meydkooda lasoo raraa. Wax there's no surprise, diintuna kama soo horjeedo. Waxaa kaloon u sheegayaa mas-uuliyiinta sheeganaya inay gobolkan ka soo jeedaan inay iskaga baxaan oo ceeb ku tahay, umana mana masalaan gobolkan ee shaqo yar oo aan $500 ka badnayn bay meesha u joogaan. Madaxweynaha iyo xisigeedii soo diri waxaa odhan lahaydeen maxaanu la tagnaa, mabaad samaynin xataa tacsiih. Waxaanu u sheegaynaa anigu xogaayaha cadaaladda ee xisbiga UCID anigoo ah kelmadda ina horreysiyaaba ahayde, cadaalad unbaa dadka deeqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa inay arrinkanna haba yaraataa se badnaatee wax xilaa iska saarin oo ahaa xilkii uu mudnaa. Dastuurka qarankay ku taallaa marka askari iska daa kabtane hadduu dab la dhinto in jananku tago, wasiirka gaashaandhigu ka hadlo, salaan sharaf la saaro, dee la ogay aas qaran loo sameeyo. Maanu arag meel lagu soo bandhigay aaskiisii mujaahidka cid tacsiyadaysay. Islaan yaroo qurbaha ku dhimatay buu madaxweynuhu tacsiyadeeyay, ayuu ku nuucnuucsadaa afhayeenku. Ciidan qaran nin ka baxay oo ahaa raggii ugu cadcadaa oo ogtihiin halkuu joogay oo Khaatumo ragga faraha kululkayba. Allah u naxariistay mujaahidiintu ragga taagtigiiska lagula dagaalamayay nimankaa ragga dhigayay buu ahaa.
Si kastaba haatee shacabka reer Gabiley ayaa mudaharaadkaasi ku muujiyey sida iskugu duuban yihiin. Waa Jacfar Cawil Hereri, Kalsan TV, magaalada Gabiley.